Xadiiskii qudsiga waa kii uu ahaa: addoommadayda kuma aanan farad yeelin wax ka wanaagsan oo aan yani aan ku jeclaado waxyaabaha aan ku farad yeelay. Yani waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu horeeya ee Ilaahay addoommadiisa uu ku jeclaado waa waxyaabaha uu ku farad yeelay. Faraa-ishana salaada ugu horeysa, ugu qaalisan faraa-isha oo dhan, oo waxa ugu horeeya Ilahay uu kugu jeclaanayo, axabu alacmaali ila Allah. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ley: waan weydiiyey Rasuulka sal Allah alay slam, waxaan ku yidhi: Rasuul Allow, ayu lcamali axabu ila Allah? Camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Saxaabadu eeg, ridwaan ullahi calayhim, miisadooda, waxyaabahay dadka oo dhan uga saramareen oo aan loo gaaraynin, Rasuulka ma aanay weydiinin sala Allahu alayhi wasalam, ma aanay weydiinin wax wanaagsan. Ha, maxay weydiin jireen? Wax walba waxa ka wanaagsan. Ha, maxaa wacay? Iyagaa wax walba ka wanaagsan. Haddaad doonaysid marka inaad wax walba ka wanaagsanaatid, waa inaad shayba shaygu ka wanaagsan yahay aada weydiisaa culimada oo aad samaysaa oo aad ku dadaashaa. Ayu lcamali axabu ila Allah? Muxuu yihi Rasulku sal ly slam? Wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo lagu tukado waqtigeeda. Ma ku tukataa waqtigeeda, mise intaa culimadaad intaa ku meeraysataa oo aad dhahdaa: subaxii waan shaqeeya, duhurkii waan shaqeeya, casarkii nalooma ogolay in aan ku tukano meesheena, salaadaha ma isku darnaa, salaadaha ma isu geyn karnaa, salaadaha ma hormarinaa iyadoon la gaarin, mise gadaalaan ka tukanaa? Ya la, asalaatu calaa waqtiha waa wax ugu fadliga badan. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniinta kitaab qoran bay ku tahay waqtiyadeeda leh salaada. Ha, laakiin dadka aan iimaanka lahayn, mu'miniinta ahayn, salaadii oon la gaarinay tukadaan, salaadii oo dhamaatay oo waqtigeeda la dhaafay tukadaan. Marka ku dadaal haddaad mu'min tahay, jooji su'aalaha. Haddaad mu'min tahay, salaada waqtigeeda tuko. Ha, siday kuu qabato u tuko. Ilaahay ruksooyin fara badan, fudayd ayuu yeelay salaada. Ha, markii ay wakti meel fiican iyo ammaana aad tagtidna, salaadaha sidii la rabay u tuko. Waktiga dhibaatadu jirtana sidii Ilaahay kugu talagalay taas maaragtahay baro oo u tuko. Ha, eeg salaada walaalayaal, waa axabu alacmaali ila Allah, waa sila bayna alcabdi warab, xiriirka Ilaahay iyo addoonkiisa, waa cimaad ddiin. Haddana eeg, waa waxa ugu horeeya oo jannada lagu galaayo. Laa ilaha ila Allah. Wax aad dayacaysid ee aad leedahay salaadii subax waa kari la ahay, ya macnaheeda waxa weeyaan furihii jannada ma rabi adigoo dhahaya. Asalaatu miftaaxu ljanna. Ha, miftaaxu ljanna. Ha, hal salaada haddaad ka tegtid, waad weyday furihii jannada. Jannada waa la dhisay, laakiin Ilaahay waxaas maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, nicmooyinka xuuralciinta, webiyada, waxaan la sheegaya isku qoofalan, Ilaahay adig kuma una samaynin. Qofka isagaa samaysta adduunka intuu joogo. Salaada subaxoo lasoo kaco ayuu Ilaahay ugu sameeyaa, ayuu qofku ku samaystaa, duhurkiiu ku samaystaa oo waktiga lagu tukado, casarkiio jameecada lagu tukado, maqribka iyo cishaha lagu samaystaa. Addoonka isagaa maxaa lagu siiyey caafimaadka? Maxaa lagu siiyey cimriga? Maxaa adduunka laguu keenay? Ha, cibaadada la sheegaya waa maxay? Ma culays lagu saarayaad mooday? Maya, ee inta lagu siiyey maadiyaadkii oo dhan baa lagu yiri: war jannada dhiso. Kuu dhisi maayo aniga, war jannada dhiso, jannada dhiso, adduunkan ku dhiso. Markaasaad intaad ilowday baad dhisaysaa xoola adduunyo, dhisaysaa xaaba adduunyo, aada ururinaysaa. Eeg, ha, war miftaaxa intaa laga qaataa, asalaatu miftaaxu ljanna. Jannada laguma tukado, halkana laga qaataa. Hal salaada haddaad dhaaftid, si kasta aad u dhaaftid, furaha waa kaa maqan yahay, ogow, lagu dhiibi maayo. Furaha waxa bixiya waa Alle, Allaha loo tukanayo. Ha, waad jiiftaa. War Ibliis yaanu ku mashquulinin. Salaada furaha waa miftaaxu ljanna. Waa kana Rabiica ibni Kacb Alaslami radia allahu canhu ardaah, saaxiibkaa rasuulka, aad ba u jeclaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa sida aniga iyo adiga looga baahan yahay inaan u jeclaana xabiibkeena sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku dhahayaa: yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa in aan noqdo ka jannada kula gelaya, rafiiqaaga jannadaan rabaa inaan noqdo. Rasuulka waa aad buu runtii yaa uu arrinkaa u weynaysanayaa.
Markaasuu leeyahay: "Yaa Rabiica, aw gayra dalik? Wax weyn baad iweydiisatay, wax kale iweydiiso, iweydiiso xoolo adduunyo, iweydiiso waxyaabo kale, iweydiiso gabar qurux badan aan kuu guuriyo, iweydiiso, iweydiiso." Markaasuu leeyahay: "Ha, kaa un baan rabaa, Rasuul Allow, inaan jannada kula galo." Maxaa wacay? Qalbi nadiifa ayuu leeyahay, qalbi nadiifa. Adiga xoolaad weydiisan lahayd, 100 neef oo geela, markaasi aakhiroo dhan ay maaragtay kaa hoosaasin lahayd, soo ma way ku mashquulin lahaayeen. Eeg qalbiga wanaagsan, eeg waxa uu doonayo, damiirka soo jeeda, eeg waxa uu doonayo. Ha, wuxuu leeyahay: "Inaan jannada kula galaan rabaa." War wax kala sheego mayuu leeyahay, waa kaa taasaan doonaya. Rasuulka markaasuu wuxuu u dhiibayaa shaqadii, furihii wuxuu u tilmaamayaa jannada lagu furan lahaa. Waa kuu dhahayo: "Fa acinnii calaa nafsik bikahrati sujuud." Ha, sujuud igu caawi, marka igu caawi, salaada igu caawi. Ha, sujuud baa laga cabirayaa salaada qiimiga badan. Sababta looga cabirayo waa rukniga, sujuuddu waa rukniga u qiimiga badan, u qaalisan salaada oo dhan, aqwaasheeda iyo afcaasheeda. Allah, fa acinnii calaa nafsik bikahrati sujuud. Maalinkaa laga bilaabo ma aanu seexanin Rabiica. Waa sida aniga adiga laynaga doonayo. Ma una seexanin. Maxaa wuxuu rabaa Rabiica? Inuu jannada la galo Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ha, sujuudda aad arkaysaan aynu ilowni, walaalayaal, sujuudda aynu fududaysanay. Eeg, waa kan uu dhahayo rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa korta waa kuu jeclaa daa'iman intuu soo kaco, waagii saxaabadu yaraayeen, labada, saddexda, afarta ruux ay ahaayeen, Kacbadu ku sujuudi jiray. Gaalada Qureysheed oo Maka dhan haystay intay u yimaadaan koofiyo weyntoodii ayaa waxay damcayaan inay u diidaan. Rasuulkana furahaasuu rabaa inuu furto jannada. Ha, inuu mar walba jannada ku jiru doonaya, kuwana waa u diidayaan. Ilaahay baa dardaaran siinaya oo dhahaya: "Laa tudichu wasjud waqtarib." Ha ogolaanin in sujuudda lagu diido, in salaada lagaa hor istaago, wax uun caqabad ah in ay salaada kuu diiddo marnaba ha yeelin. Laa tutichu, ha, wasjud, sujuud baa la yihi, waqtarib, dhowow oo Ilaahay u dhowow, oo jannadii u dhowow, dembi dhaaf u dhowow, ya u dhowow, axwaashaadoo Ilaahay maaragtaa kuu yeelo, kuu fududeeyo, danahaagoo lagu oofiyo, dhowow ayaa la leeyahay. Maxaa wacay? Waa ku dhahay xabiibkeena sala allahu alayhi wasalam: "Aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakthir ducaa." Waxa ugu dhow, goobta ugu dhow addoonka Ilaahiisa ugu dhow yahay waa sujuudda weeyaan. Ma aha qiraa'ada, ma aha rukuucda, ma aha ictidaalka, ma aha tashahudka, waa sujuudda weeyaan. Ha, ee ducada badiya ayaa la leeyahay. Laakiin Ibliiska ma wuxuu doonayaa inaa Ilaahay u dhowaatid? Kaagaa salaada subax ka calaacalaya, gabadhaadaa salaada subax ka calaacalaysa, ma kici kari dhahaysa, inta kale waa tukadaa. Waxaad ogaataa waxa kuu diidaya in Ilaahay aad u dhowaatid, arrinkaagii u dhowaatid, waa Ibliis, waa Ibliis. Ibliis ha ka yeelin marka. Ha, addoommada Ilaahay, dadka iimaanka leh, Ilaahay jecel yahay, akhyaarta ah, qalbiyada wanaagsan, waa kuwa Ibliiska cadow ka dhigta. Cadow weeye, cadow ka yeesha, cadow weeye, cadow ka yeesha ayaa la leeyahay. Marka inaad cadow ka dhigitid ba adiga la rabaa. Laa tutichu wasjud waqtarib. Wax salaad kuu diidaa waa inaanu jirin. Hurdo waa inaanay kuu diidi karin salaadaada, waa inaanay maaragtay sheeko kuu diidi karin, waa in lagwi iyo musalsalaad aanay kuu diidi karin salaada wax kaa hor istaagi kara. Xataa eeg, waalidkaabaanan kuu diidi karin salaada faradka ah abadan. Cid Ilaahay ka soo harta oo kuu diidi karta malaha. U dhowow Ilaahay, sujuud baa la yidhi, u dhowow Ilaahay. Walaalayaal, sujuudda aad arkaysaa iyo salaada waa sifada dadka mu'miniinta ah weeyaan. Ha ka dhex bixin mu'miniinta, ha ka dhex bixin. Siimaahum fi waa marka hore u dhahay, tasaa inoo dambayse, taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Eeg, mar walbo aad mu'miniinta aragtid, Taraahum, waxaad ku arkaysaa, rukacan, iyagoo sujuudaya, ha sujada iyagoo rukuucayaan leh, sujadan iyagoo sujuudaya. Oo maxay rabaan? Ha mar walba maxay la rukuucsan yihiin dadkan? Mar walba maxay u sujuudsan yihiin? Maxay doonayaan? Ha yayse ka doonayaan? Maxay doonayaan? Yayse ka doonayaan? Maxay doonayaan? Ma raashin bay doonayaan? Ma caafimaad bay doonayaan? Ma sponsor in la qaaday doonayaan? Ha ma waxay ka doonayaan America iyo Oroba iyo reer galbeedka, mise UN bay ka doonayaan? Eeg, yabtaguuna, waxay raadinayaan oo jirinayaan, fadlan min Allahi wa ridwaana, yaa dheeraad caafimaadkooda ay haystaan in loo badiyo, nicmada ay haystaan in loo badiyo, awlaad ay haystaan in loo badiyo, sabirka in loo badiyo, wanaagga in loo badiyo, sacaadada iyo farxadda in loo badiyo, khayrka in loo badiyo. Fadlan min Allah, kadibna wa ridwaanan, Ilaahay inuu ka raali noqdo. Waxaasoo dhan bay salaadu leedahay. Ha salaada intaasoo dhan leh ya ayaad leedahay waa ka seexdaa habeenkii. Soo ma ogid labada salaadood, ya labada salaadood ee ku culus munaafiqiinta oo weliba la garanayo qofkii ka taga inuu munaafiq maxdiya uu yahay, waa cishaha iyo subax. Adiguna waxaa leedahay subxi baan ka seexdaa, subxi baan ka seexdaa. Markaad leedahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad qabataa? Ilaa cishihii baad seexatay. Cishihii waa 8-daa la tukadaa, salaada subaxna waa 5-tii meelahaas weeyaan. Intee saacadood ayaa udhexaysa? Maxaad qabataa? Ma jiiftaa mise waa soo jeedaa? Waad soo jeedaysaa, musalsalaad baad ku dhafraysaa, sheekaad ku dhafraysaa, laqwi iyo waxaad ku dhafraysaa waxaan loo joogin oo Ilaahay ka caraysiiya. Marka salaadu soo dhowdahay ayuu Ibliisku seexinayaa. Garo markaa wuxuu doonayaa inaadan sujuudin, wuxuu doonayaa inaadan Ilaahay u dhowaanin. Ha ka yeelin marnaba. Cadowgiina wey Ibliis cadow ka yeeshaa. Salaada yaanay marnaba idinka tegin, waktigeeda ku tukada salaada. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa salaada inuu Ilaahay inooga yeelo runtii kuwa Ilaahay ugu dhowaada, kuwa salaada ilaaliya, ilaaliya waktigeeda, ilaaliya daa'iman, Ilaahay u sujuuda daa'iman, Ilaahay u dhowaada, ducada badiya. Allah inaga yeelo. Salaada Allah nagu xifdiyo, salaada Allah nagu xifdiyo. Salaada, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaada munkarka iyo fuxshiga iyo xumida oo dhan bay qofka ka reebtaa. Haddii waxaasoo dhan ay kaa reebto, bimacnaa qalbigaagay ilaalinaysaa. Maxaa wacay? Fuxshiga iyo munkarka waa waxa qalbiyada madoobeeye weeyaan. Maxaa ballanteena ah? Madrasatu Maxamed caawa waxay la qaylinaysay sidaynu salaada u ilaalin lahayn. Maanta kadib su-aalahaas salaada ku saabsan aan joojino. Salaada ballanteenu waa salaada iyo waktigeeda iyo jamaacada. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum.